Iyadoo maalmahanba uu shir uga socday dalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa wararka naga soo gaaraya shirkaasi waxa ay sheegayaan in lagu kala kacay shirkii oo halkaasi ay ka soo baxeen qodobo la isku mari la'yahay, sida khadka telefoonka uu ku sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dalka Somaliland, Mudane Siciid Sulub Axmed, isagoo ku sugan halka uu shirkaasi ka socdo ee dalka Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxmarayan waxa weeye meel gabagaba ah. Guddiga iyo labadeedii guddi ee ahaa guddi farsamo ama technicianska, saddex cashaanu wax wadnay. Saddexdii cashaanu wax wadnayna hawl lix qodob baa ayaa ahaa ajenduhuyo. Waxay ka socon weyday guddidii dhinaca Soomaaliya. Guddidaas oo u muuqatay inaanay guddi mandate haysata ahayn ee guddi iska sheekeynaysa ah, wax kalsooni aan nafteeda ku qabin. Marka annaga mandate kula aanu haysanaanu goobta la fadhinay, wixii qodobe lasoo qaadaba inaanu ka gaari karno go'aan. Ayagu wax walba waxayna lahaayeen ma ogin, war uma hayno, aanu la tashano wasiirka ku shaqa lahaa ama madaxweynaha ama waxankaasa. Niman aada ugu prepared ahayn oo soo diyaar garoobin bay ahaayeen. Qodobooyinkii laga wada hadlayay ahaa maalinkan maanta ah, heshiisyadii ee labada madaxweyne go'aamiyeen iyo dhexdhexaadka madaxweyneyaasha dhexdhexaadka ay go'aamiyeen heshiisyadii hore in la fuliyo ayay aada uga warwareegeen, oo ay ka mid tahay inaan la siyaasadayn mucaawanada. Mucaawanadii bay siyaasadaynayaan oo ay ku xidhayaan inay dee innaka ayaga aynu maro oo aanaynu inaku dowlad ahayn. Wax fara badan oo caynkaasay sameeyeen. Marka adigu maanta finally caawa lixdii oo rubcda ayaa markii ay diideen arrimihii oo dhan warwareeg ka dhigeen, ayaanu ku niri jeerkii Ethiopia, jeerkii Jabuuti, wasiirka khaarijiga ee Jabuuti, nimankana diyaar ma aha. Mar haddaana diyaar ahayna wadahadalkii maka intaasuu ku ekaanaya. Markay soo diyaargarooban baanu isugu iman. Sidaasaanu shirkii kaga baxnay oo aanu kaga tagnay. Waxyaabo kale oo kheyra macquul ah oo odhanaya labada shacab iyo labada dad aan isu furno ayay soo jeediyeen. Taana waxaanu ku nidhi ninka siyaasiyiinta iyo dadkan shacabka caadigaa walba oo isu socdaaye, siyaasiyiinta iyo dadka Somaliland kasoo horjeeda dee maynu heshiino, inakoon heshiin isuma furayno, waxba isuma furayno. Marka adigu hawsha halkaasay maraysa. Waxaa ka jira ta mucaawanadana may ogolaan. Waxaanu ku nidhi mucaawanada way naga dhexaysaa, aynu goobjoog ka noqono wixii layna siinayo. Goobjoog ka noqon maysaana annaka naloo dhiibaya, waxaan idiin garanana waa wasaaradda maaliyadda lagala xidhiidhaya baa layidhi. Marka annaga waxba idinla xidhiidhi mayno idinka oo waxba idinka sugi mayno ku nidhi. Donoriskaynu wada tegaynaa, ayagaa diiday taa. Tan isdhexgalkana waxaan ku nidhi dee laba dal oo col aan weli heshiinin isma dhexgalaane, horta aan heshiino oo aynu qodobadan iyo waxyaaba fara badan oo hor yaalla markaynu ka heshiino ayaa la isdhexgeli. Isdhexgalka dadka caadigiina wuu socdaa oo aad waad ka warhaysaa wariye ahaan. Ee isdhexgalka siyaasiyiinta iyo dadka khalkhal gelinaya Somaliland iyo dadka xilalka haya ee sheeganaya inay xukumaan Hargeysa, annaga Hargeysa noogu iman maayaan baanu ku nidhi. Maye, toos bay u yidhaahdeen wasiirada xilka haya iyo xildhibaanadu ha yimaadeen. Markii aan diidnay taana waxay yidhaahdeen qolooyinka sportska iyo qolada culturalka iyo qolooyin kale. Dabeedna waxaanu ku nidhi wixii aan nabadgelyadayada iyo siyaasadayada faragelinayn ee imanaya dadka caadiga ah ee society-ga ama mujtamaca wixii imanaya iminkaba waa yimaadaa iyo baac mushtarigu, taa hadal kama taagna. Waxaanu markii hore aqbalnay matalan mucaawanadoo kale, isla aqbalnay mucaawanadoo kale inaan la siyaasadayn, laakiin markaanu detail u gallay siyaasad bay ka dhigeen. Waxaan annakana soo marin idiin iman maayaan bay nidhi. Qodob, allahuma salli cala sayidina Maxamed, qodob waxaan kuu sheego oo nimankaas wax walba way ka galgasheen. Wax walba waxay yidhaahdeen matalan nabadgelyada iyo kala qaybqaybinta Somaliland kala qaybinayaan iyo dhaqaalaha ay gelinayaan iyo dagaalada ay xuduudaha ka wadaan, waxaasaanu ka hadalnay, maba ogin bay yidhaaheen. Nimankii loo soo diray wasiirada ahaa naloo soo diray waxaa maba ogin. Yani dowladdeedu waxay wadaba nimaan ka warhayn bay noqdeen. Iswaraysta baana ku nidhi. Kolley madaxweynaha Jabuuti wuxuu ku taliyey in wixii qodobada wixii la isla gartayna communique laga soo daayo, Shir dambena la qabto wakti dambe oo ilaa 2 wiig, 3 wiig dambe la isu yimaado, laakiin wax weli final ma aha. Wuxuu u badan yahay inaan saa ku kala tegayno, maxaa yeelay saddexdii cashe ee aanu qoladaa wada joognay, qola aan diyaar ahayn oo aan serious ahayn bay noolan muuqatay oo iska jecel sheegashada Somaliland inay sheegtaan oo aan la gudagelin arrimaha inaga dhexeeya.